Saddex qodob oo sabab u noqday showgaasi inaanu u dhicin sidii la rabay, aanu u dhicin. Saddex qodob baan idiga dul istaagi doonaa. Horta wax walba dee caadifad laga raadiyo waa ceeb wey, ma qurux badnaa.
Militariga iyo booliskii garoonka joogay ma waxay xakamayn kari waayeen garoonka Hargeysa Stadium?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilyaati baa khayrta qaaliga ah bulshada dadka iga baray. Soo dhawaada, akheer indhaha iska fahantaa, maqaalka inoo leegaray oo leegta ii saara. Halkan waxaan usoo fadhiistay showgii Ikraan oo si fiican ula socoteen oo ka dhacayay Stadium Hargeysa. Saddex qodob oo sabab u noqday showgaasi inaanu u dhicin sidii la rabay, aanu u dhicin. Saddex qodob baan idiga dul istaagi doonaa. Intaas kadib horta waxaan idiga codsanaya muuqaalkeed leegarayso meel dheer inoo gaadhsiisaan. Saddexda qodob, qodob ka mid ah waxaanu dusha ka saari doonaa fanaanada, waanaan idiin qodobayn doonaa, waan idinla wadaagaya. Laba qodob oo kalena mid ka mid ahna waxaan dusha ka saari doonaa dadkii qabanqaabinayay showgaas ee isku dubaridayay ee loo igmaday. Qaybta saddexaadna waxaynu runtii dusha aan ka saari doonaa ciddii ammaanka ama security-ga loo igmaday inay garoonka ilaaliyaan oy shacabka iyo kala ilaaliyaan cidda wax jilaysa iyo cidda loo jilayo. Haddaba aynu toos u gudagalnaye, waxaan barteed ugula wadaagi doonaa xildhibaano iyaga laftigooda kasoo qayb galay showgaas iyo qaybo siyaasiyiinta ka mid ah oo iyaguna showgaa kasoo qayb galay, oo iyagu laftigooduna in ka midna bulshadii iyo shacabkii waxu sheegayaan, in ka midna xanaaqsan yihiin. Sidoo kale waxaan barteed ugula wadaagi doonaa fanaaniintii oo naftooda la cabsanaya oo garoonkii dirqa ku dhex taagan, oo qaar ka mid ay leeyihiin waan cabsanaynaa ama waan baqanaynaa. Taasna waxaa keentay bulshada meesha iskugu yimi ama xalqiga meesha iskugu yimi waa afarta daamood ee Hargeysa oo dhan ay meesha iskugu yimi, waa la buuxiyey, aad baana u cayimina. Haddaba qodobka koowaad aan fanaanada u haya waxa weeye halka muuqaalkan ila yara daawada.
Dadka dibadda taagan ha la soo wada daayo, free-na ha ku soo galaan. Kelmaddeedu waxay tahay aad baan u faraxsanay Somaliland oo mida iyo inagoo.
Haddaba bal idinkaan idiin dhiibayaa show $10 lagu gelayay oo dadka qaar ka mid ah showgu si qurux badan marka hore u socday, si fiican buu u socday. Gudahana waxaa soo geliyay qof tigidh sitoo keliya. Bal qofka tobanka, dadkii $10 laga qaaday ee showgii gudihii soo galay ee $10 kusoo galay, haddii 2 saacadood kadib albaabada la furo ka waran oo free bay kusoo gelayaan? Dadkaas shucuurtoodii iyo xishmadoodii iyo waqtigoodii lama ilaalinin. Waa kow, waa lagu ciyaaray. Fanaanadu halkaas iyadoo aan ka fiirsanin ayay ficilka horta samaysay. Waa kow. Waa talabaad, ciidamadii ammaanka waxa u dhexeeyey tigidh buu ahaa iyaga iyo shicibka. Sharciga u dhexeeyey tigidh buu ahaa. Tigidhka hadduu meesha ka baxo, iyaga iyo ciidanka iyo shacabka waxa u dhexeeya waxa weeye un waa ammaan unbaa u dhexeeya. Waayo waad sii daynaysaa wixii xumaan samaynaya unbaa in la qabto oo la xidho uu leeyahy, laakiin qof gudaha gelaya kama celin karti, sababtaa wixii waa friite. Laakiin markan kale ammaankiina waad ilaalinaysaa, albaabkana waxaa ka geli karaa qof tigidh sito oo keliyaata. Haddaba meesha tigidhkii baa ka baxay, taasina waxa ay keentay in dadka gudaha ay soo galaan, ciidankiina ay fasaxaan. Qodobka kalena waxa weeye, qoladii qabanqaabinaysay showga waxay ahayd inay xidhiir toosaa la yeeshaan cidda security-ga ammaanka sugaysa ee ciidanka ah. Waayo markaan gudihii ku jiro waxaan arkayaa buuqa, qaylada, meelaha laga soo gelayo showga laga khalkhalin karo. Deedna waxaan odhanayaa war qaybtaa ciidan ha la dhigo, qaybta ha la adkeeyo. Ciidanka waa macluumaad toosaa la yeelataa. Ciidanka iyo qaybta showga ilaalinaysay macluumaad toosaa may wada lahayn. Ciidanku iyagoo sidooda isku abaabulayo, sidooda isku dirayay. Sababtaa maadaama showgii bilaash laga dhigay, waxay ahayd cidda showga qabanqaabinaysa inay markiiba laamaha ammaanka iyo ciidanka u sheegaan inay shabagyada ilaaliyaan oo aanay gudaha cidi soo gelin oo dadku ay ku ekaadaan uun taarabuunka keliya. Haddaba taasi may dhicin, ciidankiina taa umay sheegin dadka showga qabanqaabinaya. Waxa ay noqotay in dadka gudaha ay soo galaan 400 in ka badan ama 500 oo qof oo ruux oo dhalinyaro ciyaaray. Markay shabagii soo galeen waxna ma maqlayaan, kumana joogsanayaan. Dadkii waaweynaa wax yaro fahansanaana dee goobahoodii way fadhiyeen, laakiin ilmo yar oo 15 jir, 17 jir iyo wixii ilaa 18 jir, aduu 20 jir wixii ka yaraayoo dhani waad garanaysaa. Marka taasi waxay keentay in ay runtii showgii qayb ka mid ah uu khalkhal weyni galo. Haddaba qaybta kale ee sii dishay baa waxay tahay in ciidanka iyagu laftigooda qalad kale ay sameeyeen oo ah in ay shacabkii iyo carruurtii dhalinyaradii soo gashay gudaha markii lala hadlay layidhi baxa ay ka dhaga adeegeen in laysyidhi xoog ku maquuriya oo saara, oo ciidanka intay iskaashadeen oo isgarab galeen riixeen. Riixidiina.
Ay ka wada hoos tusaan oo marka qaybtaa loo riixo qaybtaa kale unbaa wareegto. Taasna waxay keentay in khalkhal oo meesha ka yimaado, fanaaniintii kalsoonidii ay ka lunto, mid walba isaado goormu dhagax kugu dhici ama goorma inta masraxa lagaala soo dego oo kor laguu tuutuuro, marka dambena lagaaga bixi doonaa. Intaa wixii ka dambeeyey saddexdaa qodob baan oran karaa waa saddexda qodob ee saameeyey inuu showgaasi sidii la rabay uu dhici waayo. Aad iyo aad. Haddaba waxaad barteedu gula wadaagayaa qaybo ka mid ah xildhibaanadii kasoo qayb galay oo shacabkii bulshadii la hadlaya. Bal muuqaalka ila daawada.
Annaga wax idiin sheegay, inantiinnii baa meesha wax ku qabsanaysa. Waa markii ugu horraysay ee nolosha wax lagu qabto. Haddaynu maanta carqaladayno, way inoo dhammaatay.
Xildhibaanka Ilaahay unbaa uga dhigay dhallinyaradana hortaagan yihiin dhammaantoodba inanta habti u wada yihiin. War waxa way isku wada jireen, dhalinyaro isku jirta bay ahayn, laakiin way u badan karaan maadaama garoonka iyo xaafaduba Axmed Dhagax ay u badnayd, inanta abtiyaasheeda ay u badnaayeen. Haddaba kaasi waa xildhibaanka. Bal waxaan doonayaa inaan idila wadaago fanaaniintii oo la geliyo buuq lagu furay oo qaar ka mid ay leeyihin waan cabsanaynaa oo waan baqanaynaa ay leeyihiin, qaar ka mid ah baabuurtii gaarigii la saari kari leeyahay oo ciidan badan intay hareeraha ka galeen dadkii ay dhaafinayaan, macnaha buuq aawadeed. Bal marka koowaad ila daawada muuqaalkan.
Militariga iyo booliskii garoonka joogay ma waxay xakamayn kari waayeen garoonka Hargeysa Stadium? Seebaa loo xakamayn karaa Somaliland? Arrintaa aad baan uga xunnahay arrintaa ka dhacay. Ikraan Caraale waxaan ku leenahay abtiyo, waan ku jecel lahay abtiyo. Kama mas-uul ahaa shacbiga degan 31-ka May iyo Axmed Dhagax iyo dhalinyarta.
Horta wax walba dee caadifad laga raadiyo waa ceeb wey, ma qurux badnaa. Garoon iyo Somaliland iyo wax meel wax laysku keena may ahayn. Qalad baa dhacay. Qaladka dhacay qayb ka mid ah fanaaniintu qayb bay ku lahayd in meel tigidh lagu gelayo qayb ka mid ah lacag laga qaaday, in qaybta kalena free looga dhigo, welibana ay fanaanadii dadkii tigidh ugu soo talagalay oo processkii qayb ka mid ah bay jebisay, xaydaabkii qayb ka mid ah bay jebisay, oo welibana aanay cidna kala tashanin dee macnaha oo jibada iyo jacaylka iyo kalgacalka iyo xumaan kamay ahayn fanaanada iyo xiqdigeedana kamay ahayn. Waxay ka ahayd jeclaansho iyo farxad ay ishayn kari weyday, shucuurteedana xakameyn kari weyday. Waa tan, bal ila daawada muuqaalka, ila daawada.
Sooma faraxsanidin? Sooma idin soo wada gelin? Nabadgelyada inoo ilaaliya. Haddaba qofka waxaan idinka codsanayaa stageka inaad noo banaysaan fadlan, maadaamaan albaabka idinka furnay, noo banay stageka.
Waa qodobka haddaba waa kaa. Iyadu waxay ka ahayd inuu shucuurta iyo farxadda bulshada un ay magaranaysaa ay muujiso oo ay ka qayb noqoto. Tiina waxay ku dhalisay in showgeedii khalkhal weyn uu galo. Haddaba ciidanku haa way xakameyn kari waayeen, waxay xakameyn kari waayeen dabadii bay ku xakameyn kari waayeen, dadkii free bay noqdeen. Gudihii bay ku xakameyn kari waayeen oo gudihiina dadkii shabagii bay usoo daateen. Waxay noqotay hortaa furan dabadaa furan. Fanaaniintii mid waliba inuu heese iska daayay ee qari baa ka dhacday. Bal nafshanashaadi la daawada waa tayadana. Haddaba fanaaniintii waad arkaysaa, gaadhigi baa lagu guraya ama baabuurtii bay gelayaan ee ciidankii baan hareeraha ka socdaa. Halkan waxaan idugula wadaagi doonaa Cabdikariin Cali Shaah oo isagana ciidan isagoo wada, haddana ciidankii laga tambatay oo dadkii Cabdikariin jacayl loo qaba calaashan dadka bayla daawada. Horta waa jacayl la jeceliyey, cidna waxba laguma yeelin, cidna waxba laguma dilin, fanaaniinta dhaawac iyo dhibaatana looma geysanin, laakiin chance iyo space bay waayeen ay dadka ku qanciyaan, ay kula heesaan. Jacayl la jecel yahay aawadeed baynu oran karnaa. Laakiin Cabdikariin gowdkay leeyihiin, laakiin isaga naftaa haysa, wuxuu taagan yahay heesta waxaa u baxaysa ibixiyo iga badbaadi, ibixiyo iga, heestaasaa u baxaysa Cabdikariin Cali Shaah. Aad baan uga xumahay wixii halkaa ka dhacay. Way qurux badnaan lahayd in bulshada iyo dadka, maadaama fanaanadu showgii free ay uga dhigtay, in iyaguna ixtiraam iyo qadarin ay sameeyaan oo sidii kubadda ay u daawan jireen oo kale shabagooda ay ku ekaadaan dabadda oo ay shabaga aanay soo gelin, gudahana aanay soo gelin. Hadday soo galeenna waxaa qurux badnayd inay dib intay uga degaan, xitaa dib ay u fadhiistaan.
Laakiin dhuuntaa laga soo galay, meeshii yarayd ee laga heesayeyba square baa laga qabtay, roondo caadiya laga galay, garanaysaa? Marka aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya. Saddexdaa qodob baa ka mid ahaa saddexda qodob een odhan karno wuu baajiyey ama sidii la rabay u mudhici showgaasi. Bye bye, muuqaalkana sii like gareeya.